Kulan wacan daawadayaal, halkani waa warbaahinta codka dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir. Kusoo dhawaada qodobada wararka, waxaana ugu waaweyn: Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhanka maamulka iyo maaliyadda oo la kulmay hobolada Waaberi. Duqa magaalada Beledweyne oo ahayd guddoomiyihii hore ee degmada Shibis oo maanta si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne. Maamulka degmada Howlwadaag oo faahfaahin ka bixiyey qarax miino oo laga soo saaray xaafad ka mid ah Howlwadaag. Olole nadaafadeed oo kor lagu qaadaya bilicda caasimadda oo maanta laga sameeyey degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir. Akhbaaraadka caalamkan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Maraykanka oo mar kale ka hadlay xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Waa Talaado, taariikhdu ay tilmaamayso 23-ka bisha toddobaad Luulyo, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhanka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere ayaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose ee gobolkan Banaadir waxauu kula kulmay hobolada Waaberi ee qaranka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhanka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalla ayaa waxa uu kala hadlay hobolada Waaberi sida ay shaqada ay hayaan ay usii labajibaari lahaayeen, islamarkaana ay u labalaabi lahaayeen howlaha wacyigelinta iyo heesaha gubaabada iyo kuwa wadaniyiinta ah ee dalka Soomaaliya lagu garab istaagayo. Waxaa ka mid ahaa fanaaniinta maanta kulanka la qaatay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhanka maamulka iyo maaliyadda, fanaaniinta kale ah Faadumo Cali Nakaruma, Cabdi Cali Bacalwaan iyo Shimaali Axmed Shimaale. Fanaaniintan ayaa sidoo kale waxay ka mahadceliyeen kulanka ay la qaateen gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhanka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Allah Ibraahim Dheere, waxayna sheegeen in dowladda hoose ee Xamar ay shaqo wanaagsan hayso. Duqa magaalada Beledweyne oo horey u ahay guddoomiyihii hore ee degmada Shibis ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Boqolaal shacaba ayaa kusoo dhaweeyey duqa magaalada Beledweyne Safiyo Xasan Cali Jimcaale, waxaana ay ka mahad celisay soo dhoweynta. Duqa ayaa ka tagtay magaalada Muqdisho, waxayna dadkii halkaasi kusoo dhaweeyey u sheegtay kula soo kulantay madax ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay kala hadashay sidii ay u caawin lahaayeen ayna u garab istaagi lahaayeen dadka danta yar ee ku nool magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ka qayb qaadan lahaayeen mashaariicda ka socota deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Maamulka degmada Howlwadaag ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax miino oo laga soo saaray xaafad ka mid ah degmada Howlwadaag. Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmada Howlwadaag Cabdulaahi Axmed Siyaad oo la hadlay warbaahinta codka dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi ay aaseen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dadka shacabka ay kusoo wargeliyeen laabaha amniga iyo maamulka degmada, sidaasna lagu soo saaray. Cabdulaahi Axmed Siyaad ayaa u mahadceliyey ciidamada biliiska Soomaaliya oo har iyo habeen u taagan xaqiijinta amniga, isagoo sidoo kale ammaan u jeediyey dadka shacabka oo wada shaqayn wanaagsan la leh maamulka degmada iyo sidoo kale kan gobolka Banaadir. Cabdulaahi Axmed Siyaad, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka degmada Howlwadaag, ayaa wuxuu ku baaqay in laga wada qayb qaato xaqiijinta ammaanka si looga hortago falalka ammaan darro ee kooxaha dhagarqabayaashu ay geystaan. Olole nadaafadeed oo kor lagu qaadayo bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta laga sameeyey degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir. Ololaha ayaa waxaa ka qayb qaatay maamulka degmada Waaberi iyo sidoo kale shaqaalaha nadaafadda ee degmadaasi, waxaana si gaara ololaha nadaafadda kor lagu qaadayo looga sameeyey waaxaha kale ah March iyo sidoo kale waaxda Octoobar. Mahad Axmed Cilmi oo ah guddoomiyaha degmada Waaberi ayaa waxa uu sheegay in ololahan ay tahay mid ay kor ugu qaadayaan bilicda caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Waaberi oo guddoomiyaha ka yahay. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta codka gobolka Banaadir waa naga intaas. Tani kulan dambe, nabadgelyo.